Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay ka soo horjeedsatay qodobo dhowra oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay u go'aamisay in ay wax kabedel ku samayso. Qodobadaasi oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada waddanka Etoobiya ay ka baxaan gebi ahaanba Soomaaliya bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobey UNISOM ee magaalada Muqdisho ayaa dowladdu ay sheegtay in la xidhayo, iyada oo horey usoo saartay waraaqo dhowra oo ay uga hadlayso in hadda baahi Soomaaliya aysan u qabin xafiiskaasi. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, ay ka hor timid dowladda Maraykanka. Shalay ayaana wadahadal uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken. Arrimahaasi ayay ka wada hadleen. Haddaba dhegaystayaal, qodobkan waxaynu ku eegaynaa qorshaha Maraykanku uu wato iyo midda ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidee ayay isku qaban karaan? Dowladda Soomaaliya ma ka maarantaa caawinta Maraykanka haddii ay diido qorshaha uu wato ee ah in aysan bixin ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale inaan la xidhin xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho? Taariikhdu waa 2da Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warka sidoo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, Maraykanka ayaa weli aan ku qanacsanayn in meesha laga saaro shaqada xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa u ololeynaya sii wadidda xafiiskani, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib wadahadal maalinimadii shalayto dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken. Labada nin ama labada mas-uul ee mid uu yahay madaxweyne Xasan ayaa si gaara uga wada hadlay sii wadista howlgalka Qaramada Midoobay intii uu socday kulankooda, isaga oo Blinken soo jeediyey in Maraykanka uu doonayo in uu sii shaqeeyo xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Blinken uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la dhimo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka deriska la'a ee Etoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiis beeneedkii badda ee Etoobiya ay la gashay ama la gaadhay Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadkan aynu ku jireen 2024-ka, heshiiskaasi oo is-afgarad lagu sheegay. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalbatay in la xidho xafiiskan, waa xafiiska Qaramada Midoobay ee, hase ahaatee markii dambe dabac ayaa ka muuqday go'aankaasi, taasi oo keentay in la aado guddi dhexdhexaadin iyo in qiimayn lagu sameeyo xafiiska. Soomaaliya ayaa markii hore waxay ku doodaysay in la joogo wakhtigii ay Soomaaliya u madax bannaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah. Waxaa intaasi kadib si toos ah u wada hadlay madaxweyne Xasan iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo sameeyey xidhiidh dhinaca khadka taleefanka ah, iyaga oo heshiis ku gaadhay magacaabid guddi gaar ah oo dib u qiimayn ku sameeya xafiiska Qaramada Midoobay ee UNISOM magaalada Muqdisho. Xoghaya Antonio Guterres ayaa maalmo kooban kadib si ku meel gaar ah ergey cusub oo Qaramada Midoobay ka socda u soo magacaabay Soomaaliya, danjire James Swan oo ah diblomaasi waddanka Maraykanka u dhashay, islamarkaasina rugcadaa ah, ahna nin aan ku cusbayn Soomaaliya oo si weyn u fahamsan Soomaalida iyo siyaasaddeeda, isaga oo aqoon fiicanna u leh madaxda Soomaaliya, horeyna u soo shaqeeyey oo magaalada Muqdisho u fadhiyey dowladda Maraykanka. Si kastaba dhegaystayaal, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo shalayto ay wada hadleen xoghayaha wasaaraddaasi ugu sarreeya Antony Blinken iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dowladda Maraykanku ay u sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan la saarin ciidamada waddanka Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka midka howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, waxaana ciidamada ugu badan ee Etoobiya ay joogaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulkaasi iyo sidoo kale deegaano ka mid a gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa ciidamada Etoobiya oo tiro badan ay joogaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in in badan oo ka mid a aan la aqoonin.
Tiradooda, maadaama oo tirada u diiwaangashan ATMIS iyo howlgalka Midowda Afrika tiro aan ahayn oo la aaminsan yahay inay aad uga badan tahay ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii xilka loo doortay kadib kulan la yeeshay madaxweynayaasha wadamada Kenya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ayaa ka codsaday in howlgal ballaadhan oo kooxda Al-Shabaab meesha looga saarahayo ay la qaadaan, oo wadamadu ay keenaan ciidamo haddii la doono ka badnaan karo 50,000, waa wadankii heli kare, iyadoo markaasi ay soconayeen howlgallo ballaadhan oo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka oo iskood isku abaabulay oo ka socon hayay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa uu madaxweynuhu qorsheynhayay, waa Madaxweyne Xasane, in howlgalkaasi la qaado, balse kulankii iyo qorshihii la waday wadamadii kale waa ay uga baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlgalkii lagu heshiiyey in la sameeyo oo ciidamo badan Soomaaliya lagu soo fasaxo oo meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab ee goobta lagu kala saxiixday ayaa gebi ahaanba ayaga oo aan soo hadlin ay uunsi shib ah meesha uga baxeen madaxweynayaashii qorshahaasi la degay Madaxweyne Xasan. Waxaana ay keentay arrintaasi in dagaaladii socday ee shacabka iyo ciidamada dowladdu iska kaashanhayeena ka dhanka Al-Shabaab uu dabac ku imaado, isagoo madaxweynuhu dhinacna isku hadlaynhayey in ciidamadaas tirada badan ee wadamada ka iman haya ay hawsha qayb ka soo noqdaan oo aan awoodda Al-Shabaab lagu sii daynin shacabka iyo ciidamada hadda jira, islamarkaasina xisaabtankii iyo qorshihii uu isku dhufsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba meesha uu ka baxay. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen ayaa waxa uu sheegay habeen hore in ciidamada waddanka Etoobiya ay ka baxayaan Soomaaliya bisha Dhisembar ee sannadan aynu ku jirro, hadduu Alla idmo, ayada oo xidhiidhka wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya uu aad u xun yahay kadib markii 1dii Janawari heshiis isafgarad lagu sheegay ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, oo Etoobiya ay ku doonayso bad iyo sidoo kale dhul barri ah oo ka tirsan deegaanada hadda Somaliland loo yaqaano. Waxaana arrintu ay gaadhay meel aad u xun, iyada oo Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, wadamada Iskaashiga Islaamka, wadamada Carabta iyo dhammaan wadamada caalamka ka jira ee waxxun uu ka khuseeyo arrimaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay gaadhsiisay fariinta ah ololaha Etoobiya ay ku doonayso dhul bad iyo berriba ah oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wadamada ayaana aad iskugu xumaaday oo xidhiidhka isku jiray, waxaana dowladda Soomaaliya ay xidhay safaaraddii Etoobiya ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa dowladda Soomaaliya ay u yeedhay safiirkii Addis Ababa u fadhiyey Soomaaliya. Hawshu halkaasi iyo weliba in hadallo kulkulo laysdaba marsado, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Midowda Afrika uga qaybgalahaya Addis Ababa uu sheegay in xaaladiisa nololeed isaga iyo waftigii la socday ay khatar ku gashay, oo Etoobiya si aad u xun oo bini'aadminimada, mas-uuliyadda iyo sistamka urur goboleedka iyo sistamka Ururka Midowda Afrika ka baxsan iyo caalamkaba loola dhaqmay. Si kastaba arrintan ayaa imaaday, dowladda Maraykanku ma doonayso in ay baxaan ciidamada waddanka Etoobiya. Soomaaliyana waxay sheegtay in ciidamadaasi ay baxayaan, maadaama oo nin le waan kugu soo duulayaa oo dhul baan kaa qabsan aysan ciidamadiisu kula joogi karin, iyada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya deegaano badan sida aan sheegnayba, oo haddii ay banneeyaan ay noqon hayso in ciidamo kale oo bedela loo diyaariyo. Sidoo kale Soomaaliya waxaa Midowda Afrika ay ka codsatay ciidamo ayagana cusub oo soo gala Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi loo badinhayo in ay ula jeedo kuwii bedeli lahaa Etoobiya. Soomaaliya haddii ay Maraykanka diido way u adag tahay, oo waa arrin ku adag, oo Maraykanku gacanta ayuu ku hayaa Soomaaliya dhinacyo badan, dhinaca la dagaalanka kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya oo ay wax badan Maraykanku ka caawiyaan bil kasta ama sanad kasta. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa, marka la fiiriyo Qaramada Midoobey iyo wadamada caalamka, wax la dhaho Chapter 7, oo ah in aysan waddanku asagu keligii ismaamuli karin, mana aysan chapterkaasi ka bixin. Soomaaliyana iyada oo chapterkii ku jirta ayay leedahay waa aynu saaraynaa ciidanka Etoobiya iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay iyo ciidamada kale gudaha ku sugan qaarkood, ama qorshayow u gaar ah ayay gaadhaysaa, maadaama oo mar haddii waddanka Chapter 7 uu ku jiro wax kasta oo qorshihiisa la xidhiidha ay tahay in ay isla gaadhaan wadamada ay qaybta ka ama saaxiibka leh howlahaasi kula jira, Qaramada Midoobey iyo cid kasta oo ay si uun ku khusayso. Arrimahaasi waa ay isku gafeen Soomaaliya iyo Maraykankana.
Arrimo badan oo dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha, wada shaqaynta iyo wax badan ayaa ka dhexeeya. Waxaa markaasi suurtagal noqon kara in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato qodobkan ah in ay baxaan ciidamada Itoobiya, laakiin midka xafiiska Qaramada Midoobay waxaa laga yaabaa in ay Soomaaliya ogolaato in uu sii joogo. Haweeneyda Qaramada Midoobay u joogtay xafiiska oo arrimaha khilaafka keenay ka mid ahayd ayaa dhowaan waxay tagtay Puntland, waxayna la kulantay madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa, iyadoo jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Puntland. Waxaana ay sheegtay in sida ay jecel yihiin Puntland ay ula shaqayn doonto Qaramada Midoobay. Arrintaasi dowladda federaalka ayaa ka cadhootay, waana mid ka mid a waxyaabaha markaasi sababay in xafiiska Qaramada Midoobay oo dhan Soomaaliya ay dhahdo waynu xidhaynaa. Marar hore ayay isku dhaceen xafiiska Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ilaa iyo dowladihii ka horreeyey middan hadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa sanadii 2019-kii ahayd baan u malayn waxay eriday wakiilkii Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho u fadhiyey, iyaga oo sheegay waxyaaba aan loo baahnayn in uu ku kacay. Waxaana ugu dambayntii soo socon hayey ama soo jiitamayay khilaaf u dhexeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo asagu markaasi ama marar kala duwan u dhaqma in uu yahay xafiis danaha Soomaaliya ka shaqeeyo oon dowladda ku xidhnayn, islamarkaasina siduu doono ula macaamilaya daneeyayaasha Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qodobkeena dhegaystayaal intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Wixii kale ee dheeraad ah wararkeena dambe hadduu Alla idmo ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.